Xildhibaan Axmed Khaliifa maanta arrimaha bulshada haysta macalinkiisii baan ahaa. Nin dembi galay ma yihi, nin aan staff wadanna waana hoo kalsooni weyn baan ku qabaa, oo nin ma yihi siyaasi godob siyaasadeed leh. Dalka intii aan joogay waxaan qabtay tartanadii caalamiga ahaa Cira Cup oo dalka meel walba ka dhacay, tartankii guusha ayaan qabtay. Waxaana mas-uulka keliya tay xilligii aan xoogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha ahaa gobol walba iyo degmo walba tegey, hadday noqoto Milceelal, hadday noqoto ilaa Dhanaano, oo aan tartan cid ka qabatay aanay jirin. Waxaa kale aan ka baxay Somali Health Sports Center oo ku taalay xarunta suuqa oo Dr. Bulxan oo runtii uu lahaa aasaaskeeda. SCPD, Somaliland Center for Peace and Development, iyadana waan kasoo shaqeeyey. Chief cashier and operator baan ka ahaa shirkadii ugu horreysay moobilada ee dalka la keeno, Sidco, Somaliland International Telecommunication Corporation.
Wasiir, halkan waa xafiiskii arrimaha bulshada, waa xafiiskii wasaaraddiinu accountable-ka u ahayd. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif. Halkan Xildhibaan Cabdiqani baa fadhiya, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Khadar Guun iyo Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf, Doctor Maryan oo ah la taliyaha golaha iyo garyaqaan Muwaarig oo golaha ka tirsan. Marka u horeysa, mudane wasiir, kolley wasaaradda waad ku cusub tahay, wax badan halkan lagaa weydiin maayo, su-aalo yaroo kooban baa lagu weydiin doonaa. Iyo marka hore waxaad nooga warantaa bal CV-gaaga iyo waxbarashadaada iyo waayo aragnimadaada.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka wakiilada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan saaka idin hor imaado. Waxaana ka mid tahay shaqooyinka naloo igmaday ee uun lagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Magacaygu waa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. 1984-kii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii sportiska ahayd ee aasaasayaasha kubadda cagta Somaliland ka mid ahaa. Kooxo waaweyn, kooxihii kubadda cagta Diana Club ayaa soo maray, Sooyaal baan soo maray. Xildhibaan Axmed Khaliifa maanta arrimaha bulshada haysta macalinkiisii baan ahaa ee kubadda cagta runtii tababari jiray. Ardaydii wax ka dhibgana jirta baan ahaa Aflax Institute of Language and Mathematics. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey 26-ka Juun, markii dambena qurbaha u dhoofay, halkaana ku dhamaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, jaamacaddiisa bachelor degree ka diyaariyey Liberia, ha, online-ka. Waxaan kasoo shaqeeyey SCPD, Somaliland Center for Peace and Development, iyadana waan kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan xaruntii Somaliland Center for Creative Solution iyadana waan kasoo shaqeeyey. Chief cashier and operator baan ka ahaa shirkadii ugu horreysay moobilada ee dalka la keeno, Sidco, Somaliland International Telecommunication Corporation, oo Bulxan managerka ka ahaa. Waxaa kale aan ka baxay Somali Health Sports Center oo ku taalay xarunta suuqa oo Dr. Bulxan oo runtii uu lahaa aasaaskeeda. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin dhalinyaraa, sportska nin maanta igaga fiicanna aanu jirin, aqoonteediina maanta aan leeyahay. Dalka intii aan joogay waxaan qabtay tartanadii caalamiga ahaa Cira Cup oo dalka meel walba ka dhacay, tartankii guusha ayaan qabtay. Waxaana mas-uulka keliya tay xilligii aan xoogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha ahaa gobol walba iyo degmo walba tegey, hadday noqoto Milceelal, hadday noqoto ilaa Dhanaano, oo aan tartan cid ka qabatay aanay jirin. CV-gaygu nin dembi galay ma yihi, nin Hargeysa ku noolaa oo aan weligii dembi gelin baan ahay, nin aan staff wadanna waana hoo kalsooni weyn baan ku qabaa, oo nin ma yihi siyaasi godob siyaasadeed leh. Waxaan idinku codsanayaa inaydun sida sharciga ah ina raacdaan, iguna taageertaan shaqada qaranka aan u hayo.